Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aynu diiradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Nagorno Karabakh, cabsi dagaal oo laga soo sheegayo gobolkaasi, ciidamada Armeniya iyo kuwa Azarbijaan oo dagaalo kooban uu dhex maray. Faahfaahin iyo xogo dheeraad ah ayaan barnaamijka idinkuga haynaa, iyo sidoo kale sirdoonka waddanka Iiraan oo howlgal lama filaana ka fuliyey gudaha waddanka Turkiga, sirdoonka Turkiga oo kusoo baraarugay howlgalladaasi. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Nagorno Karabakh ayaa kusoo waramaya in halkaasi dagaalo kooban xalay uu ku dhex maray ciidamada dowladaha Armeniya iyo Azarbijaan, waxaana lagu dagaalamay aagga gobolka Hadrut, halkaas oo lagu soo waramayo in waxyeelo ay ka dhalatay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Armeniya ay madaafiic kusoo tuureen fariisin ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Azarbijaan, taas oo keentay ciidamada Azerbijaanna in ay ka jawaabaan madaafiicdaasi. Sidoo kale waxaa la maqlay rasaas labada dhinac dhex martay, iyada oo lasoo sheegaya khasaare dhimashiya dhaawacba inuu soo kala gaaray. Sargaal sare oo ka tirsan Azarbijaan waxa uu sheegay in Armeniyaanka ay jibiyeen heshiiskii xabad joojinta ahaa, islamarkaana ay dileen afar ka tirsan ciidamada Azarbijaan, sidoo kalena waxyeelo ay u geysteen askar kale, halkii laga sugayay ciidanka Armeniya in bishan Disembar ay faarujiyaan gobolkii ugu dambeeyey ee gacanta ay ku hayeen, heshiiskiina lagu gaaray. Armeniya iyo Azarbijaan waxay u muuqanayaan kuwo mar kale fooda isdari doona, mar haddii uu soo gabagaboobay dagaalkii cuslaa ee inta badan gobolka Nagorno Karabakh ay ku qabsadeen ciidamada Azarbijaan. Dowladda Ruushka ayaa qudheedu bilaabaysa dadaal xoogan ay ku doonayso in mar kale dagaal aanu dhicin, waxaana ay labada dhinac ku canaananaysaa in ay tixgeliyaan heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaaray, iyadoo dhanka kalena ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka loo weecinayo markan meelaha ay hadda isku fara saareen ciidamada Armeniya iyo Azarbijaan. Inkastoo meelo badan ay isku horfadhiyaan ciidamadan, haddana nabad ilaalinta Ruushka ayaa doonaya in mar kale aanu halkaasi dagaallo ka dhicin, balse sida muuqata Armeniya ayaa wada daandaansi. Mar haddii meelo badan laga saaray, haddana waxa ay doonayaan dagaallo kale inay bilaabaan. Laakiin Azarbijaan qudheedu waxa ay sheegaysaa in haddii markan heshiiskan uu jabo, Armeniya ay cagta marin doonaan. Nagorno Karabakh inta badan gacanta waxaa ku haya ciidamada Azarbijaan oo awood kula wareegay 30 sano oo ciidanka Armeniya halkaasi ay ku tamashleynayeen. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Azarbijaan waxa ay shaacisay in wax walba oo Azarbijaan u baahan tahay ama ay go'aansato ay ku garab taagan tahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii magaalada Baku ee caasimada wadanka Azarbijaan, isaga oo ka qaybgalaya dhoolatus ballaaran iyo dabaaldegyo ay sameynayeen ciidamada Azarbijaan, waxa uu ka sheegay in weli howlgallada iyo qorshayaasha Azarbijaan aanu dhammaan, haddii ay tahay mid awoodeed iyo sidoo kale mid siyaasadeed, taas oo u muuqata in Azarbijaan ay doonayso inay dagaalo kale sii wado si ay gobolka oo idil gacanta ugu dhigto. Dhinaca kalena, kooxda Miniska xubno ka socday oo la kulmay madaxweynaha Azarbijaan Ilham Aliyev waxay u sheegeen in loo baahan yahay in nabadda uu ilaaliyo oo uu ka fekero wax walba oo dhici kara ka hor inta dagaal aan la gelin. Laakiin kooxda Miniski oo Maraykanka, Faransiiska iyo Ruushka ah ayuu u sheegay in qudhoodu 30 sano ay ka gaabinayeen inay Armeniya runta u sheegaan. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay Aliyev haddii dagaal dambe uu dhaco inuu u ballan qaadayo Armeniya in uu gacan bira madaxa uga garaaci doono, taasoo uu kala jeedo in ilaa gudaha Armeniya dagaalka uu gaari doono, markan Nagorno Karabakh iyo aagaga Azerbijaanna la iskala gudbi karo. Dadka ku xeel dheer arrimaha militariga ayaa saadaalinaya dagaalo mar kale oo ka bilowda gobolka Nagorno Karabakh. Mar haddii Armeniya dagaaladii hore ay ku fashilantay, waxa ay hadda doonaysaa in dagaalo kale ay gasho si markaasi la isu raaciyo. Ra-iisul wasaaraha Armeniya oo isagu cadaadis la kulmay markii dagaalkan uu joojiyey ayaa dhanka kale la sheegayaa in markan isna uu doonayo bal in dadka Armeniyaanka uu tuso dagaalka faa'iidada aanu lahayn iyo dhibaatada kasoo gaari karta reer Armeniya, taas oo keeni karta in dagaal la bilaabo, islamarkaana dagaalkaasi la iskula tago gudaha wadanka Armeniya. Haddaba daawadayay tahay cidda faa'iidada ugu jirta mar kale haddii dagaal uu ka bilowdo gobolka Nagorno Karabakh? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose.
Commentiga inoogu reeb wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadaha ka jira gobolka Nagorno Karabakh-na. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana sirdoonka wadanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in howlgal qarsoodi ah ay ka fuliyeen gudaha wadanka Turkiga, iyada oo xili dambe ay soo baraarugeen sirdoonka Turkiga oo iyagu qudhoodu howlgallo ballaaran wada. Haddaba warbixintan waxaa eegaya saaxiibkay Marcade.
Tani wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowladda Turkiga gabayga uu ka jeediyey magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan, waxaa soo baxayay xiisada u dhexeysa labada dowladood ee xiriirka diblomaasiyadeed oo u muuqanaya inuu mugdi sii galayo. Warbaahinta reer galbeedka oo arrintaasi ka faa'iideysanaysana waxay soo bandhigayaan macluumaadyada iyo dulduleelooyinka la xiriira labadaasi dowladood. Warbaahinta Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa waxa ay daaha ka rogtay macluumaad ku saabsan howlgal ay ciidamada sirdoonka ee dowladda Iiraan ay ka fuliyeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay macluumaad ku saabsanaa nin si aaday u doondoonayeen dowladda Iiraan in lagu afduubtay gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aan eegna macluumaadkaasi. Hogaamiyaha dibadjoogga ah ee mucaaradka dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Xabiib Shucayb ayaa kasoo dhaqaaqay guri uu ka deganaa dalka Sweden ee qaaradda Yurub, waxaana la sheegay inuu bishii Oktoobar uu soo aaday dalka Turkiga, inkastoo xilligaasi saaxiibadii iyo ehelkiisa midna uusan ku wargelin dhaqdhaqaaqa uu sameeyey iyo socdaalka uu kusoo aaday gudaha dalka Turkiga. Marnaba qofna uma uusan sheegin safarkiisa, sababtoo ah waxaa la yidhi marnaba ma aysan suurtageli lahayn in laga aqbalo socdaalka uu ku tegay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida uu sheegay saaxiibkiis oo lagu magacaabo Fu'aad Al Kacbi, kaas oo shaaca ka qaaday in sirdoonka dowladda Iiraan ay yihiin kuwo si adag kaga howlgala gudaha dalka Turkiga, marka la eegana ay si aad ah u baadigoobayaan hogaamiyaasha mintidiinta ah ee gooni goosadka, kuwaas oo la sheegay dowladda Tehraan inay si aad ah u doondoonayso. Markii uu ninkan lagu magacaabo Xabiib Shucayb uu soo gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, saacado kadib waxaa la sheegay in gebi ahaanba isaga la waayay. 2 maalmood kadibna warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay soo daabacday macluumaad ku saabsan in ninkani gacanta lagu dhigay, islamarkaana laga gudbiyo dhanka xuduudda ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Iiraan, sidaasina loogu xiray gudaha dalka Iiraan, sida warbaahinta ay baahisay maalmo kadib markii la waayay. Laakiin hay-adaha sirdoonka ee dowladda Turkiga ayaa si dhaqsaa kadib waxay u bilaabeen baaritaanka ku aadan muwaadinkani oo la sheegay in laga afduubtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maalmo kadibna waxaa soo shaacbaxday macluumaadka ku saabsan in ninkani lagu magacaabo Xabiib Shucayb ay soo xerogeliyeen haween iyo kuwo ka shaqeeya waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo la sheegay in la doonayay in ay ka dhaadhiciyeen in lagula kulmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay howlaha shaqada ah usii socdaan. Arrintaasina waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Howlgalkan oo ay sirdoonka dowladda Iiraan ay ka fuliyeen gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkigana ma jirto jawaab ay ka bixiyeen sirdoonada Iiraan iyo Turkiga, taasoo ku aadan howlgalkan iyo halka uu ku dambeeyey. Dowladahan ayaa si aada saaxiib dhow u ah, haddana waxaa lagu waramayaa in sirdoonka dowladda Iiraan ay si aada u baadigoobayaan oo ay ugaarsadaan dadka mucaaradka ku ah nidaamka ka dhisan gudaha dalkaasi Iiraan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.